Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha fanka, gaar ahaan Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkan intaan bilaabin waxay iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo, face mask hala xirto, sidoo kaleeta markii banaanka lasoo aadayana ha laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Sidoo kaleetana si joogtaa gacmaha lagu nadiifiyo jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado. Waxaan ku bilaabanaa mar koowaad filimka cabsidii shactiro isku jir lagu magacaabo Roohi in tiyaataro lagu soo fasaxay maanta oo Khamiiso, taariikhda 11-ka Maarso. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee Rajkumar Rao, Janhvi Kapoor iyo actarka lagu magacaabo Varun Sharma, waana filim cabsiya shactiro isku jiro laguna talagalay mashruucan dib inuu usoo celiyo daawadayaasha, maadaama uu yahay filimkii ugu weynaa tan iyo saameyntii COVID-19 ee tiyaatarada ugu badan Hindiya la saaro. Ku dhowaad filimkan waxaa la saaray 1600 oo tiyaatar. Sidoo kaleetana maanta Hindi waxaa ka jirta feesto, taasi oo lagu soo aadiyey fasaxan in laga faa'iideysto. Bal marka waadaan filina fariin ahaan filimka Roohi maxaa laga dhahay iyo sidoo kale waxaa laga filan doona. Filimkan waxaa iskale soo saaraha caanka laga dambeeya Dinesh Vijan iyo kambanigiisa Maddock Films oo ku caanbixeen filimada cabsidii shactirin ay sameeyaan. Sidoo kale sanadii 2018 waxay la imaadeen filimkii Stree ee blockbusterka weyn noqda, kaasi oo shactiri cabsida isku jira. Saa darteed Roohi waxaa la rajeynayaa reer magaalka inay ka heli doonaan. Filimkan fariin ahaan wuxuu ka hadlayaa, daawadayaasha qiimaha badan, Bhanwar Pandey. Doorkan waxaa matala Rajkumar Rao iyo saaxiibkiis Katani Qureshi, waa Varun Sharma. Waa laba saaxiibe ah oo journalistayaal ah. Sidoo kaleetana waxay wax ka qoran arrimaha dembiyada ee ka dhacan tuulooyinka qaar. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, labadan waxay saaxiibo ku yihiin dhaqanka deegaankooda qayb inay ka ahaadaan. Dhaqanka deegaankooda ka jira waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, aroos markuu jiro in gabar lasoo afduubto, kadibna gabadha aroosada ee, daawadayaasha qiimaha badan, la afduubto, meel cidlaa la geeyo, sidoo kaleetana la cabsi geliyo. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacaysa labadan dhibka badan inuu la soo xiriira maamulahooda lagu magacaabo Gunayaa Shakiil, waa dabcan jilaaga lagu magacaabo Manav Vij. Wuxuu u sheegay inay soo afduubtaan gabadha lagu magacaabo Roohi. Qof kale maahan, waa Janhvi Kapoor. Gabadhan markay soo afduubtaan oo ay geeyaan dabcan meel cidlo ah, sidoo kaletana usoo wadaan goobta arooska inay keenaan, waxaa loo sheegayaa dabcan arooskii la dhigi lahay hal toddobaad inuu baaqday, kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkii aroosi lahay aabiis uu geeriyooday. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Rajkumar Rao iyo sidoo kale Varun Sharma waxaa qasab ku noqonaysa gabadhii ay soo afduubteen inay haayaan ayagoo meel cidla oo cabsi badan ku hayaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay dhacaysaa markay ogaadaan in Roohi jirkeeda ay ku dhex jirto ruuxaan, ruuxaantaasna ay jeceshahay dabcan inay ragga dhibaato u geysato. Marka daawadayaasha qiimaha badan, labadan wiil waxay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan. Markii aan fiirino, Rajkumar Rao wuxuu jecel yahay gabadha Roohi ee xaaladda caadiga ku jirto, laakiin Varun Sharma asigana wuxuu jecel yahay gabadha Roohi oo dabcan ruuxaanta ku dhex jirto. Marka labadii saaxiibada ay waxay ku kala qaybsamayaan siday gabadha ula macaamiltami lahayn, maadaama Rajkumar Rao uu rabo inuu Roohi daaweeyo, ka dhex saaro ruuxaanta ku jirto, kadibna jaceylkiisa uu helo, halka dabcan Varun Sharma asigana uuba jecel yahaba gabadhan lagu dhex jiro, oo markuu lagu dhex jiro ayuu ka helaa inuu waqti la qaato. Marka filimkan wuxuu isugu jiraa cabsi iyo shactiro, waxaana filimkan qaybihiis dambe loo daawan doonaa labadan wiil mid ka calfan doona Roohi iyo xaaladda gabadhan ay ku jirto siday kaga saari doonaan. Haddaba maxaa laga yidhi fariinta filimka Roohi? Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Hardik Mehta. Waxaa dabcan la ammaanay conceptiga ama fikradda uu keenay iyo qaabku sheekada u dhigay halka saacay hore, laakiin daawadayaasha qambada, filimkan halka saacay dambe nuxur badan ma lahan. Sidoo kalena wuxuu ku dhammaanayaa qaab aan saameyn lahayn. Cilada kale jirta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha ku dhex jirta Roohi sababta usoo dhex gashay iyo ujeedkeeda marnaba laguma sheegay. Waa arrin kaleeto dabcan daciifnimada filimkan muujinayso. Waxyaabaha kaloo filimkan ku fiican waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa goobaha lagu duubay oo cabsi sax ay ka muuqato, sidoo kale heesihiisoo wanaagsan, silamada bandhiga uu sameynaya Rajkumar Rao oo heer sare ah, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Kastoo dabcan filimkan hadalla badan aysan adeegsanin, haddana muuqaal ahaan iyo jiliinka ay sameynayso waa heer sare. Balse daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga doorka ugu fiican qaato waa Varun Sharma oo aad iyo aad dabcan qofkas usoo jiidan doono, inkastoo dabcan nuska saaci dambe actarkan filimka micno badan uusan ku lahayn. Isku soo wada duub, filimka Roohi waxaa le isku daygiisu wanaagsan yahay. Qiimeynta sheekada waxaa la siiyey ku dhawaad saddex dhibcood, laba dhibcood iyo bar ilaa saddex dhibcood la siiyey, taas oo ka dhigaysa inuu yahay filimkan film iska average ah oo halka saac horaa fiican sheeka ahaan, inta dambena aad u liitaa. Maxaa laga filan doonaa filimkan? Waxaa laga filan doonaa filimkan reer magaalka inay soo dhaweyn doonaan, laakiin waxaa le saameynta COVID-19 oo sare usoo kacaysa gudaha Hindiya, gobolada qaar oo bandow ka jiro, iyo sidoo kale waxaa le mashruucan oo hogaamiye awood badan wadin waxay ka dhigan tahay le filimka Roohi inuu box office kala daal dhici doono. Balse aan sugno, box office cid saadaalin karta ma lahan, oo daawadayaasha iyo dooqooda ayaan sugi doonaa filimkan si usoo dhaweeyaan, maadaama maanta Khamiis la daawaday. Wuxuu haystaa Jimco, Sabti, Axad, afartaas maalmood ganacsigu uu sameeyay ayaa lagu ogaan karaa filimka Roohi halkuu aadi doono. Laakiin tiimka filimkan waxay mudeen ammaan gaare, maadaama xaaladu adag ay geesinimo sameeyeen, Bollywoodkana ku dhiirigelinayaan in aflaantooda tiyaatarka ay soo saaraan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, maalin koowaad filimka lagu magacaabo Roohi maxaa laga filayaa ganacsi inuu sameeyo shabakada box India ayaa fiidkan soo daawacday filimka maalinkiisa koowaad inuu sameeyey ganacsi wanaagsan, isagoo ka faa'iidaystay feestada kala duwan ee gudaha Hindiya ka jirta, wuxuuna ku socdaa filimka inuu keeno 2.5 karoor. Sida uu Factor ku bilaabay, waxaa islaa filimka Roohi waxa uma soo kordhin doon, laakiin wuxuu noqday filimka ugu bandhiga fiican tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay, maadaama 2.5 karoor ay tahay wax weyn daruufta lagu jira awgeed. Sidoo kaleetana daawadayaasha qabada, mashruucan wuxuu haatan dabcan ka bilaabasho wanaagsanaa filimada ay ka mid yihiin Tenet, Wonder Woman iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Suraj Ve Mangal Bihari. Waxaa laga hadlaa bilaabashada koowaad, saa darteed waxay ka dhigan tahay Rajkumar Rao, Janhvi Kapoor iyo Varun Sharma filimkooda daawadayaasha way soo dhaweeyeen maalin koowaad, weliba galinka dambe ayuu si adag u gadmay maadaama feesta ay jirto. Daawadayaasha qamada, shabakada Box Office India waxay leedahay 2.5 karoor ma ahan ganacsi wanaagsan, laakiin daruufta lagu jiray, xaaladda laga soo laabto, waxay tahay tani bilaabasho aad iyo aad u wanaagsan. Xitaa waxay leedahay haddii sanadka hore horaantiis dib lagu laabto Febraayo 2020, filimkan waqtigaas kale haddii la daawan lahay, markay ugu badan tahay 4 karoor maalinkiisa keeni lahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka nolosha caadi ahaan leed haddii 4 karoor filimkan uu keeni lahay iyo haddoo nolosha caadi kusoo laabanaysa 2.5 karoor uu keenaya maalinkiisa koowaad, waxay muujinaya filimka Roohi bilaabasho fiican uu la imaaday. Sidoo kale actarka lagu magaca Rajkumar Rao inta badan filimadiisa bilaabasho noocan lama imaadaan. Waxay ka dhigan tahay marka Roohi haatan rajo fiican uu geliyay fanka Hindiya, marba haddii filimkaanu dabcan hogaamiyaal awood badan aysan wadin 2.5 karoor bare u badantahay maalinkiisa koowaad inuu keeno. Maxaa laga filan doonaa filimada kale jilayaasha awoodda badan wadaan markii dhowaanahan ay soo baxaan? Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaaba Srikaram. Waa mashruuc Telugu ah, hogaamiye uu ka yahay actarka caanka laga dambeeya Sharwanand. Sharwanand filimkan wax weyna laga filanaa, sababtoo ah waa filim fariintiisa waaqici tahay, lana soo jeeday xitaa in canshuurta laga dhaafo, laakiin aan ogaana fariintiisa filimkan iyo waxa laga filanayo. Mashruucan hogaamiye ka yahay Sharwanand lagu magacaaba Srikaram wuxuu ku jilayaa doorka lagu magacaabo Kartik. Waa wiil dabcan software IT-ga bartay, sidoo kale tan Hyderabad ku nool, shaqo heer sara haysto, mushaar fiican qaato, balse wuxuu imaanayaa tuulada uu ku dhasho kasoo jeedo ee lagu magacaabo Tirupati. Wuxuu ogaanayaa dhibaatada ay qabaan beeraleyda. Beeraleydaas waxaa qaybka aabihiis iyo dadka guud. Wuxuu ogaanayaa in dabcan inaysan horumar sameyn karin, sidoo kalena dhalinyarada deegaan ku nool mar walba ay tahriibaan oo isaga tagaan tuulada, tuuladana u muuqato mid si baaba. Saa darteed Kartik waa Sharwanand wuxuu go'aan ku gaarayaa shaqadii heerka sare uu haystay, mushaarkii faraha badnaa uu qaadanay iyo noloshii Hyderabad inuu kasoo tago oo uu imaado tuulada lagu magacaabo Tirupati si uu dadkiis dabcan u horumariyo. Meeshaasna wuxuu la imaanaya qorshayaal kala duwan horumarinta deegaanka iyo beeraleyda, laakiin waxay iska hor imaanayaan aabihiis Rao Ramesh oo wiilkan nolol adag kusoo koriyey, sidoo kale tan lacag fara badan ku bixishay inuu dabcan waxbarashada meel sare ka gaaro. Marka waalidka ninkan waxay ka rabaan shaqadiisa heerka sare inuu wato, mushaar fiican usoo shaqeeyo, asagana ujeedkiisa wuxuu yahay dadka deegaanka inuu badbaadiyo. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan fariintiisa qaabka loo dhigay waa mid heer saraa. Sidoo kale tan waxaa la ammaanay kaalinta uu qaatay Sharwanand. Inkastoo filimka Srikaram sheek ahaan u egyahay filimka lagu magacaabo Maharshi ee Suldaan Mahesh Babu hadda ka hor sameeyey, haddana waxaa jirta xoogaa inay kala duwan yihiin meelaha qaar, inkastoo fariinta guud isku mid ka yihiin in beeraleyda garab la siiyo. Haddaba markii aan firna filimka Srikaram, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa qayb ka ah aragtida ku aadan in dadka beeraleyda garab la siiyo, deegaanka la hormariyo, waa fikrad muhiim ah. Sidoo kale dabcan waxyaabaha filimkan uu ku fiican waxaa qayb ka ah wiili aabihiis dareenka adag ee ka dhexeeyo, marna isku dhacsan yihiin, marna garab ay siinayaan, waa fikrad kale oo aad iyo aad loo soo dhaweeyay. Laakiin filimkan waxyaabaha ku liito waxaa qayb ka ah conceptiga ama fikradda jaceylka ee filimkan lagu dhex riixay. Wax soconaya maaha markii laga cabir qaato jaceyl ka dhexeeyo hogaamiyaha filimka lagu magacaabo Sharwanand iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkan waxyaabaha ku liito waxaa qayb ka ah laadarka ma ahan qof awood badan, oo waxaa fiicnaad laadarka in laga dhigo shakhsi awood badan oo dhibaato u geysan kara hogaamiyaha filimkan Sharwanand. Filimkan waxaa laadar ka ah Sai Kumar. Marka filimkan waxaa laleeyahay daawadayaasha qamada isku daygiisa fikradda waa mid aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa la culayska jiraa waxay tahay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor Mahesh Babu waa la imaaday filimkii Maharshi ahay oo reer Telugu mar dhexdaas ay daawadeen problemka ay qabaan beeraleyda iyo qaabka loo xalinayo. Marka waxaa la Srikaram iyo Maharshi waxba isma dhaamaan, nambarka ugu badan ee communityga bulshada reer Teluguna hore u daawadeen fariin noocaani oo filimkii Maharshi ayay ku daawadeen. Isku soo waduu, filimkan waxaa la siiyey 3 dhibcood qiimeynta sheekooyinka 5 dhibcood lagu qiimeeyo, taasi oo muujinayso inuu filim wanaagsan yahay. Laakiin culayska ugu weyn filimkan qabo waxay tahay ku dhawaad 20 karoor ee qolyaha cajaladaha qeybeen ku iibsadeen. Sidoo kalena daawadayaasha qamada, filimkan wuxuu la kulmayaa cariiri xoogan maadaama laba filim kale Telugu la saaray, kuwaas oo dabcan hadalhayntooda wataan, ayagana si gaaran kaga hadli doonaa. Markii aan fiirno filimka lagu magacaaba Srikaram ee dabcan Sharwanand hogaamiye ka yahay, wiilkan culays xoogan saaran, waxaa la rajeynayaa maalinkiis kuwaad inuu keeni doono 4.5 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Sababta waxaa le filimkan wuxuu ka faa'iideysanayaa feestada guud ee ka jirto dhulweynaha Telugu iyo gobolada kale koonfur Hindiya. Mashruucan wuxuu ku furmay 25% subaxdii hore, galabkii wuxuu tegey 36%, fiidkii wuxuu tegey 41%. In badan waxaa leeyahay marka markii lasoo bardhigay filimka Sriram oo filim goboleeda Telugu ah iyo filimka Roohi oo dabcan Bollywood ka leen Hindi idin laga daawanayo, waxaa bilaabasho wanaagsan Sriram. Sidoo kaletana maalinta koowaadna dabcan waxaa ganacsi fiicnaan doona filimka lagu magacaabo Sriram. Marka Sharwanand filimkii si wanaagsan uu ku bilowday. Waxaan sugi doonaa marka maalmaha kale xigo, Jimca, Sabti, Axad, filimkan ganacsiga uu sameyn karo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen waxaa soo qaadan karnaa maanta kale 11-kii Maars sanadii 1994-tii waxaa soo baxay filimkii Insaaniyad ee dabcan hogaamiyaalkan Amitabh Bachchan, Sunny Deol, Chunky Pandey. Filimkan actionka wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldare. Sababtan waxay tahay Insaaniyad 4 sano ay qaatay dhamaystirkiisii oo 90-ka ayaa shaqadiisa la bilaabay, kadibna 94-tii soo baxay. Marka film sidaas soo daahay inta badanba qof xiiseynaysa male, inkastoo dabcan bilaabasho taariikha uu la imaaday Insaaniyad oo uu ahaa dabcan filimkii ugu bilaabasho wanaagsanaa sanadii 1994-tii, haddana filimkan ugu dambeyntii wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay maadaama uu soo xariyay 5.75 karoor, 4.25 karoor dabcan lagu qarash gareeyay, balse qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor bar, waxayna dib kaga heleen 2.99 karoor. Insaaniyad waxaa tigid goosteen 11,074,000 oo qofood. Lacagtii 5.75 karoor oo keen Insaaniyad muddo haatan laga joogo daawadayash ka badan 27 sano kadib waxay u dhigmataa 110 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Imtixaan ee Sunny Deol, Saif Cali Khan iyo sidoo kale atirishada caanka Raveena Tandon wada sameeyeen. Filimkan waxay isku dhaceen Insaaniyad, waxay ka dhigan tahay maanta kale laba film oo Sunny Deol isku dhaceen. Filimkan 11-kii Maars sanadii 1994-tii soo baxay wuxuu soo xaray 3.08 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.90 karoor, balse wuxuu flop u noqday filimka Imtixaan in lagu iibsaday ku dhawaad 2 karoor oo 1.27 karoor qolyaha cajaladaha qaybaan dib kaga heleen. Mashruucan waxaa tigid goosteen 6,052,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu soo xariyay filimka lagu magacaabay Imtixaan muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 62 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Karam ee hogaamiye ay ka ahayn John Abraham iyo Priyanka Chopra. Filimkan wuxuu soo baxay 11-kii Maarso sanadii 2005-tii, wuxuu noqday filim guuldareysto flop ah, 4.95 karoor soo xareeyay, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 1.79 karoor, waxaana tigid goosteen 1,585,000 oo qofood. Lacagtii 4.95 karoor uu keenay filimka Karam muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Maantoo kale sidoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Tera Zaroor ee hogaamiye uu ka ah heesaaga caanka Himesh Reshammiya. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ka noqday flop. Tera Zaroor wuxuu soo xareeyay 6.18 karoor, wuxuuna soo baxay 11-kii Maarso sanadii 2016, waxaana lagu qarash gareeyay 15 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 2.90 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 759,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimka Tera Zaroor muddo haatan laga joogo 5 sano kadib ku dhawaad waxay u dhigmataa 10 karoor. Guud ahaana barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.